Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goorma ayay soo muuqanaysaa natiijada istikfaarta? Barakada istikfaarta ay leedahay ma si toosa ayaa loo dareemaa mise markii ay muddo kasoo wareegato ayuu qofka dareemayaa? Istikfaarta keliya ma eraya afka laga yidhaahda miya, mise waa wadada dhabta ah ee nolosheena isbeddel ku sameyn karta? Nolol maalmeedkeena dad badan oo anaga naga mid ah waxay la kulmaan caqabado badan oo xagga nolosha ka mid ah, haddii noqon lahayd murugo iyo wixii la midka ah. Marka ayuu qofkii bini'aadamka ahaa wuxuu naf ka raadinayaa istikfaartii, isagoo u arkaya waddo oo cadaadiskaasi faraha badan iskaga ridi karo. Laakiin dhab ahaantii natiijada istikfaarta waqti dhow qofki waxaa laga yaabaa inuusan ku dareemin. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa oo aan kaga hadli doonaa saameynta istikfaarta nolosheena ay ku leedahay, anigoo horey muuqaal noocana u sameeyey, laakiin maanta waxaan wadaa qodobo kale oo cusub aan isleeyahay weli qofka dhagaystaha ee ku xiran janalka Nagaansho way ku cusub yihiin. Waxaana sidoo kale ka jawaabi doonaa su-aal muhiim ah oo qof kasta uu isweydiin karo oo ah: goorma ayaan dareemi karaa natiijada istikfaarta? Muuqaalka intaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, asxaabteena ka mid noqo. Halkan wax kasta oo diinta ku saabsan oo qof kastoo muslim ah khaafil uu ka yahay ku xasuusin karno ayaan kusoo gudbinaa. Haddii aad horay asxaabteena uga mid ahaydna, muuqaalka leegta saar si dad badan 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 oo deg deg badan oo ku jiro ay muuqaalkan u daawadaan. Waa hagaag. Marka ugu horeyso qofka waxa uu dareemayaa xasilooni nafsiyan ah. Natiijooyinka istikfaarta badanaa waxay ka bilowdaan qofka inuu dareemo xasilooni xagga nafta ah, degnaansho dhanka qalbiga ah. Qofka markii uu laasimo istikfaarta, isla markii waxaa bilaabanayo si tartiiba in waxyaabihii murugada ahaa, cadaadiskii faraha badnaa uu arkayey ee buursanayay ee nolosha inta badan ka buuxay uu la kulmayay inay si tartartiiba u yaraadaan. Aan kasoo qaadno, qof ayaa wuxuu ka cabanaya cadaadis xagga nafsiga oo aada u daran, cadaadiskaasoo ugu imaanaya dhibaatooyin dhanka shaqada ah ama dhanka noloshiisa gaarka ah. Laakiin markii istikfaarta qofkan uu la yimid iyo toobo, wuxuu dareemayaa xasilooni, degnaansho nafsi ah. Laakiin meesha muhiimka waxay tahay duruufaha ku hareereysan ee dhanka banaanka ah isbedel degdega qofkii ma dareemayo. Hase ahaatee istikfaarta kow waxay bedeleysaa qofka dareenkiisii gudaha ah ee qalbiga, waxay siinaysaa awood uu kula tacaamuli karo waxyaabaha mawaaqifta ah ee si degnaansho ay ku jirto ula tacaamuli karo. Marka istikfaartu waxaan dhihi karnaa waxay ka shaqaysaaba, shaqada ugu weyn ee qabanayso ay tahay qalbiga inay ka daahiriso wax kastoo xumaana, waayo qofkii Ilaahay uu u laabanayaa. Waxay yareynaysaa culeysyada gudaha ee qofka haysta, taasoo keenaysa qofka inuu dareemo degnaansho. Degnaanshahaas waxaa suuragal ah in uu dareemo waqti gaaban kadib markii istikfaartu qofka la yimaado, gaar ahaan qofka biniaadamka markuu dareemo shalay inuu ka shalaynayo dembi uu galo kale, inuu Ilaahay subxaana watacaala gurmad degdega weydiisanayo iyo kaalmo iyo wixii lamidka ah. Qodobka labaad, natiijooyinka dad badan ay ka sheekeeyaan oo in badan oo anaga naga mid ah mar walba afka aan kusoo qabanno waa saameynta istikfaarta ay ku leedahay dhanka risqiga ah, iyadoo ay mar walba isku xiran yihiin istikfaarta iyo risqigaaga in uu bato iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala noloshaada barako uu kaaga buuxin lahaa. Tusaale waxaan ku siin karaa, qof ayaa wuxuu ka cabanayaa inuu helo shaqo, isagoo dadaal badan muujiyey, shahaadooyin badan haysta, wax kasta maanta soo maray oo aqoon fiicanna oo heer sarah leh. Laakiin markii uu qofkan ay dadaal wax kasta ku keeni waayey, ayuu wuxuu bilaabay inuu istikfaarta si nidaamsan u joogteeyo. Wuxuu helayaa marka qofkaas nafsiyan, isaga wuxuu helayaa shaqo ku habboon oo cusub oo uu ku raaxaysto, noloshiisa maadigana hagaajisa. Si weliba uusan filaynin ayuu qofkaasi u heli karaa. Arrintaas waxay keenaysaa marka isbedel degdega qofkii inuu ku yimaado, laakiin waa markii istikfaarta qofkii uu joogteeyo. Waxaan qaybta ugu dambeysa kugu sheegi doonaa sababta keeni karta qofka iyo waqtiga saxda ah ee qofka natiijo sax uu dareemi karo. Marka qodobka labaad oo ah albaabada risqiga in ay furayso noloshaadana ay fudud ka dhigayso istikfaarta, waxaa lagu tiriyaaba sideedaba inay tahay sababaha ugu waaweyn ee risqiga Ilaahay subxaana watacaala dadka uu ku siiyo, ugu waasiciyo, oo muuqaalo badanna aan kusoo celceliyay ayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran Yursil samaa calaykum midraaran, ilaa aayaddaas dhammaadkeeda. Arrintaas marka waxaan ku tilmaami karnaa xaqiiqda marka qofka bini aadamka indhaha istireynin waa wax fudud ee risqi lagu heli karo. Risqiga si tartiiba ayuuna qofkii u helayaa kadib markuu istikfaarta uu ninkan ama qofkan uu la yimaado. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, istikfaartu balaayada ayay kaa xijaabaysaa, wax kastoo dhibaato kugu soo socdana way kaa celinaysaa. Waxaa loo arkaa istikfaarta inay tahay sabab ka mid a sababaha balaayada kaa celaya dhibaatooyinka, oo Allah subxaana watacaala wuxuu kaa dulqaadayaa dhibku haystay oo addoommadiisii gaar ahaan haystay ayuu ka dulqaadayaa markii isaga ay istikfaarta xaggiisa ula yimaadaan, usoo laabtaan. Laakiin shardigan si fiican u dhegeyso. Laakiin shardigu ugu muhiimsan waxaa waaye qofka si run ah inuu Ilaahay ugu laabto. Si run ah qofka markuu Ilaahay ugu laabto, waa natiijo qurux badan ayuu qofkii arkayaa. Haddaan tusaale ka bixiyo, waxaa jira qof ayaa laga yaabaa inuu ka cabanayo inuu marayo marxaladihiisa ugu adkaa ee nolosha, haddii noqon lahayd in cudur qofkaasi mar walba uu ku dhex jiro ama inuu waayey qof isagu aada u jeclaay oo kale. Laakiin markuu qofkan istikfaarta joogteeyey, Ilaahay subxaana watacaala uu u laabtay, taas waxay sabab u noqonaysaa in culayskii faraha badnaa iyo xanuunkii faraha badnaa inuu Ilaahay hoos uga dhigo, raaxo ugu bedelo. Arrintaas si tartiiba uu qofkii u dareemayo inuu soo caafimaado, faraj u yimaado, arrimihiisa isku toosaan. Marka istikfaarta waxaan ku tilmaami karnaa waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa inay kugu kaalmayso balaayo iyo dhib kugu soo socday inay kaa xijaabto, wax ku saarnaa, culays ku saarnaana inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaa fududeeyo. Waxaan lagu tiriyaa waa wadooyinka toobada ee qofka runtii waxyaabaha ciqaabta lagu dulqaadi karo. Marka natiijada si degdega qofka kuma dareemayo, laakiin istikfaartu waa midda ka shaqeysa qofka inuu helo towfiiqda, isbedel oo runtii la taaban karo qofkii inuu arko waqti dhow iyo waqti fog intaba. Waxaa ka mid ah qodobka afaraad in ay wanaajinayso xiriirkaaga dhanka bulshada. Istikfaarta kuma koobna oo keliya inay tahay xiriir qofka Ilaahay subxaana watacaala keliya uu la sameynayo, laakiin way ka dheer tahay saameynteeda oo waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa inay wanaajiso xiriirka la leedahay dadka kale. Qofku wuxuu bilaabayaa inuu dareemo isbedel xagga dhaqankiisa ah oo dadka kale ula dhaqmayo, xiriirka uu la leeyahay qoyskiisa, bulshada, ay dhinac walba oo bulshada inuu xiriirka ula leeyahay uu wanaagsanaanayo. Qof ayaa laga yaabaa inuu ka cabanayo mashaakil ku saabsan dhanka arrimaha qoyskiisa oo kale, ama saaxiib isaga u dhow oo kale uu ka cabanayo khilaafaad horey u dhex soo kala dhexgalay oo kale oo weli uu xalin layahay, ama culeysyo badan oo qofkan haysto. Wuxuu helayaa qofka marka istikfaarta markuu la yimaado, wuu ogaanayaa in ay ku kaalmeynayso kow naftiisa in ay dejiso, inuu qofkaasi uu la heshiiyo, sidoo kale inay wanaagsanaato xiriirka uu dad kale leeyahay oo si tartartiiba usoo muuqanayso kadib markii qofka istikfaarta uu la yimaado, qalbigiisana degnaansho badan uu dareemo. Marka waxaan ku tilmaami karnaa istikfaarta qalbiga ayay ka daahirinaysaa waxyaabaha xaasnimada ah, kibirka iyo wixii tilmaamo xunxun ee bini aadamka aan loo ogoleen inuu marnaba ku sifoobo, taasoo ku kaalmeynaysa marka inuu wanaajiyo xiriirka uu la leeyahay dadka kale. Natiijaduna waxay noqonaysaa dabcan mid si tartartiiba u muuqanayso. Qofku wuxuu bilaabayaa marka inuu dhiso xiriir cusub ama xiriirkiisii hore inuu si tartartiiba ugu laabto, welibana sidii hore si ka qurux badan, isagoo dareemaya nolol fiican oo raaxa leh. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaan ku tilmaami karaa faa'iidooyinka ay leedahay istikfaarta in qofka ducadiisa la aqbalo, ahdaaftiisana uu gaaro. Istikfaartu waxay furaysaa albaabada in ducadaadi laga aqbalo oo Allah subxaana watacaala uu ka aqbalo wax kastoo aad ku duceysato, kadib markii isaga aad dembi dhaaf weydiisato, ka codsato inuu Ilaahay subxaana watacaala dembiyadaada kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba inuu kuu dhaafo. Haddaati waraan dhahayaan ku celinayaa, dembi dhaafkaasi waa inuu si dhab ahaadaa, si dhab ah qofka waa inuu Ilaahay ugu laabtaa, markaas Allah subxaana watacaala ducadaadina uu ka aqbalo. Qof ayaa laga yaabaa inuu ku duceysanayo oo Allah subxaana watacaala uu weydiisanayo inuu hadaf uu leeyahay uu gaaro oo gaar ah, sida mathalan inuu shaqo helo oo kale, ama mushkilad xagga caafimaadka oo haysata in uu qofkaasi ka gudbo oo kale. Laakiin istikfaartaasi sax ah marka uu la yimaado oo Allah subxaana watacaala u laabto, wuxuu arkayaa qofkaasi in ducadiisii la aqbalay markii ay muddo kasoo wareegato. Marka istikfaartu waxay ka dhigaysaa Qofka qalbigiisa mid mar walba Allah subxaana watacaala uu usii dhowaanayo, waxaana sii siyaadinaysaa oo ay kordhinaysaa fursadaha ah in ducadaada la aqbali karo. Marka in la aqbalo ducadaadana deg deg waxaa laga yaabaa in haddaan Soomaali nahay oo qofka deg deg badan uu iska rabo, laakiin si tartiiba lagaaga aqbalayo ducadii, iyadoo la fiirinayo hadba ducada heerarka ay leedahay oo culummadu ay ka hadleen. Haddaba gabagabadii su-aasha jawaabteedii, goorma ayay muuqanaysaa natiijada istikfaarta ah? Natiijada istikfaarta ah waqti kadib ayay muuqanaysaa, ma noqonayso mid deg deg ah. Maanta ayaan 5000 astakfirullah aan dhahay oo istikfaar la imid, waa 5000 maanta, haddana waxaan rabaa isla beriba wixii aan aniga ku haminayay inaan helo. Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala, dadkuna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda ay ku xiran tahay. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay isla daqiiqadaas awoodiisanaysid inuu isla meeshiiba kugu siiyo waxa adiga awoodiisatay. Laakiin culummada marka ay ka hadlayaan istikfaarta, waa inuu qofka joogteeyaa. Wax deg deg la yiraahdo waa dhif iyo naadir. Mucjiso way jirtaa oo Ilaahay subxana wa tacaala dadka qaar uu u gaar yeelo, hase ahaatee saameynta istikfaarta ay leedahay waxaa la arkaa inay banaanka iska taalo, hadday noqon lahayd midda nafsiyan qofka, ama hadday noqon lahayd xagga dhaqaalihiisa ama jirkiisa, in muddo inay qaadan karto. Waxayna ku qarsoon tahay sirta istikfaarta ah oo runtii qofka uu ku heli karo waa inuu kow niyadiisa run ka sheegaa. Labadan arrimood si fiican u dhegeyso, labadan arrimood si fiican u dhegeyso daawade, haddaad rabto istikfaarta miraheeda saxda inaad hesho. Marka koowaad, niyadaada si sax ah u istikfaarso. Macnaha istikfaarta faham oo ah: Ilaahow, Ilaahow, dembi baa galay, cid kaloo iga tirtiri kartana ma jirto, adiga oo keliya ayaa iga masixi kara, iga cafin kara, i dhaafi kara. Inuu intaas qofka macno ahaan u fahmo markuu istikfaarsanayana uu qalbigiisa macnahaas uu ku weyn yahay. Iyo marka labaad joogteen, inuu joogteeyo qofkaani. Labadaas haddaad la timaado, mar walba uu qofka ikhlaaskiisa uu badan yahay xagga toobada, xagga laabashada Allah subxaana wa tacaala, natiijadu waxay noqonaysaa mid weyn oo deg deg badan oo aada u qurux badan oo qofkii uu ku nasanayo adduun iyo aakhiraba. Wallaahi waan hubaa taas, insha Allah, anuu nafteeda ka bilaabayo, adigana aan kugu xijinayo iyo inta kale muuqaalka usii sheergaraynaysid. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiinaba inaan istikfaarta wada laasimno si aan u helno ahdaafteena iyagoo bannaanka iska yaala, iyo sidoo kale sidaan u gaarno yoolkeena adduunyadan liidata gaaban ee meel la gaaraya aan la ogeyn, Ilaahay subxana wa tacaala inuu nagu siiyo. Waad ku mahadsantihiin haddaa intaan ila soo gaarteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.